Waxay ku dhalatay caafimaad qab, balse markii ay jirtay 6 bilood oo keliya ee aanay baranba gurguurasho ayay masiibadu la soo daristay. Raxma Haaruuna oo ah gabadh ku nool magaalada Kano ee dhacda waqooyi galbeed dalka Nigeria ayay ku dhacday masiibo iyo imtixaan dhif iyo naadir ku ah dadyowga dunida ku nool. Waxay u dhalatay si caadi ah, iyadoo ku dhalatay caafimaad qab, dhammaan laxaadkeeda oo dhammina ay bad qabaan, balse markii ay jirtay 6 bilood ayay lugaheedii iyo gacmihii joojiyeen korniinkii, taasoo ku reebtay marxalad lagu tilmaami karo lugo iyo gacmo la'aan. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sheegtay in markii hore xaaladeedu ay ku bilaabantay xumad, kadibna calool xanuun, markii dambena xubnaha jidhka sida gacmaha iyo lugaha. Raxmad da'deedu waa 19 jir aan awood u lahayn inay wax qabsato. Waxay sheegtay inay qoyskoodu yihiin kuwo mar walba aad u caawiya una garab taagan. Gabadhan ayaa lagu sidaa oo ku dhex nool caag sida jabcad weyn oo kale ah. Walaalkeeda ka yarar oo magaciisa la yidhaahdo Fu'aad, da'diisuna tahay 10 jir, ayaa badanaa u dhow, kaasoo ka caawiya wax kastoy u baahan tahay. Lama yaqaan magaca xanuunka Raxma. Aabbaheed ayaa sheegay inuu muddo 15 sannadood ah uu daaweyn u raadinayay. Nolosha qoyska Raxmo ma aha mid wanaagsan. Sidaasoo ay tahay, Raxmi way niyadsan tahay, waxaanay aaminsan tahay inay tahay qadar Ilaahay. Way faraxsan tahay, waxaana ka muuqda wejigeeda rajo wanaagsan oo ay mustaqbalka ka qabto. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Ariel, Hargeysa.